War haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in guryaha ay ka degan yihiin mucaaradku magaalada Muqdisho, gaar ahaan laga soo bilaabo checkpointska ama barta control ee lamber 4 ilaa hotelka Jasiira nawaaxigiisa, ay dowladdu soo dhoobtay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan, iyadoo halkaasi ciidamadu ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo. Mucaaradka oo arintan dabcan laftigoodu shaki weyn ka qaaday ayaa, sida aan wararka ku helayno, waxa ay sameeyeen difaac, iyaga oo guryaha halkaasi u dhow ciidamadoodu ee dabaqyada ah ama fooqaqa ah ay kor u fuuleen. Waxay dowladdu wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Gaadiid weliba horey halkaasi aan loogu arki jirin oo nooca waaweyn ee dagaalka ayaa lasoo dhoobay. Dadka qaar aan wareysanay waxa ay sheegayaan in arrintan ay daba socoto hubka dhigistii ay dowladdu maalmahan ka sameyneysay magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradku ay wataan hub iyo ciidan aada u fara badan. Sababta rasmiga ah iyo ujeeddada dhaqdhaqaaqan iyo gaadiidkan kusoo beegantay lama oga, laakiin cabsi aada u weyn ayaa halkaasi ka jirta, iyadoo dad shacaba oo halkaasi ku sugan ay dareemayaan in halkaasi ay ka jirto xiisad. Mucaaradka ayaa dabcan waxa ay wadaan ayaga laftigooda abaabul iyo feejignaan dheeraad ah. Dowladdana waxa ay luuq kasta oo soo gala waddooyinka ay degan yihiin mucaaradku Hotel Jasiira, sida ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo galabta dabcan dood ku leh ee TV-gan Shabeelle oo isku aag degan la dhigay ciidamada ugu faraha badan, halka madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo dabcan dhinaca dambe ee laamiyaraha Soobe waddadiisu ay dhinac marta la dhigay baabuur aada u fara badan oo iskugu jira nabad sugid iyo booliis. Lama ujeedada, laakiin cabsi weyn ayaa jirta. Dabcan wixii ka soo kordha waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda. Maxamuud Soo Faysana, Telefishinka Shabeelle.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.